Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah kursiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur u tartamayey oo markaan loo xirayo dumarka iyo xiisad ka dhalatay oo ka taagan magaalada Dhuusamareeb. Wararka ugu dambeeyey xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaan eegi doonaa, warkanagana ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Ruushka oo dhoolatuskii military ee ugu adkay kusoo bandhigay Belarus, iyo sidoo kale Yurub oo ka cabsi qabtay in qaaradda uu ka qarxo dagaalkii ugu xoogganaa ee abid soo mara marka laga soo tago dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Genaraal Odowa oo tababar u soo xiray ciidamadii ugu badnaa ee badda ay Soomaaliya yeelato burburkii kadib. Haddaba ciidamadan waxaa tababartay dowladda Turkiga, waxayna tababar ku qaateen xerada Turkisom. Waxa ay ka bedeli doonaan nabadgelyada xeebaha Soomaaliya ayaad warkeena ku daawan doontaan ee u diyaar garooba xogta warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay kursigii uu doonaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa markan waxaa loo xiray dumarka, taas oo caqabad ku dhalisay, islamarkaana waxaa cabasho ay ka taagan tahay arrinkaas. Sidoo kale buuq siyaasadeed ee ka dhashay ayaa ka taagan magaalada Dhuusamareeb. Arbacadii Dhuusamareeb waxaa gaaray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan 5 sano wuxuu ku qarash gareeyey mucaaradnimada Farmaajo, haddana wuxuu u tartamayaa kursiga Hoob 138 ee golaha shacabka, kaasoo deegan doorashadiisu ay tahay Galmudug. Mas-uuliyiin heer federaal, maamulka Dhuusamareeb, wasiiro iyo xubno kale ayaa Dhuusamareeb ku qaabilay. Waxa uuna sheegaya Cabdiraxmaan inuu kursigaasi u taagan yahay, inkastousa si cad ugu dhawaaqin inuu isagu kursigaas doonayo. Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo sheegay isagu inuusa diidanayn kursigaasi in Cabdiraxmaan qaato, ayaa haddana waxa uu sheegay inuusa doonayn inuu shakhsi gaara kursigaasi u xiro, balse lagula tartamo. Qabiilka saddex jufo oo ka dhexeeya kursigan ayaa iyana la sheegay in saddexdaasi jufo ay dhaliilayaan in Cabdiraxmaan kursigaasi qaato. Musharaxiinta kale kursigan xildhibaanada u sharaxan waxaa horey ugu fadhiyey Siciid Nuur Gariish, haatan mar kale ayuu u sharaxan yahay, waxaana damac xoogan uga jiraa kursigaas inuu qaadan doono. Taardhuleed oo wasiir uga soo noqday Galmudug, deegaankana aada looga yaqaano, ayaa isna u sharaxan kursiga Hoob 138, waxaana jira warar sheegaya in musharaxiinta Taardhuleed ay gacan weyn ku leedahay dowladda federaalka iyo sidoo kale agaasimihii hore ee hayadda muqaabaraadka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale waxaa jira nin la yidhaahdo Cabdinaasir Cabdi Caruush oo isagana kursigaasi doonaya. Xubnahan waxay u taagan yihiin kursigaas, waana tan keentay in koox gaara kursigaasi loo xiri waayo. Cabdiraxmaan ayaa isna waxaa la sheegay inuu dalbaday kursigaasi in laga dhigo doorasho hufan, maadaama uusan weji gaara ka haysan maamulka, balse caqabada ugu weyn waxaa la sheegay Cabdiraxmaan hortaalla inay tahay guddoomiyaha guddiga doorashada Galmudug Maxamed Daahir, oo la sheegay inaysan is arki karin Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sarkaalkaasina ayaana ka shaqaynaya sidii Cabdiraxmaan kursigaasi loo dhaafsii lahaa. Iyadu ay taasi jirto, haddana waxaa sii kordhaya dadaalada lagu doonayo in dalkani doorasho looga hirgeliyo, taa oo Cabdiraxmaan iyo xubnaha kale ee mucaaradka bannaanka looga saarayo. Iyadoo taasi muuqato, haddana waxaa isi soo taraya fariimaha baaqyada ka imaanaya dhinacyo kala duwan ee ku aadan qaabka loo dhigayo codaynta. Waxaa sidoo kale Dhuusamareeb ka taagan qalqal amni oo la xiriira arrintaas. Indhacadde oo isagu sheegay inuu taageersan yahay Cabdiraxmaan ayaa maleeshiyaad geystay magaalada Dhuusamareeb, waana sababta keentay isweydiimaha haatan ka dhashay arrinkaas. Indhacadde waxa uu rumaysan yahay in wax walba xoog lagu raadin karo, ayay sheegeen saraakiil ku sugan Dhuusamareeb, balse Axmed Qoorqoor oo haysta boqolaal ka tirsan ciidanka Haramcad iyo sidoo kale ciidanka Gorgor qeybta militariga ee ku sugan Dhuusamareeb ayaa ballan qaaday inaysan jirin cid xitaa isku dayi karta inay qalqal geliso magaalada Dhuusamareeb. In hub lasoo qaato lana geeyo magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana la sheegay in wax la weerarayo, waa waxaan soco doonin lana aqbali doonin, sidaasi ayaa laga soo xigtay Axmed Qoorqoor. Xiisaddu waxay ka dhalatay markii Qoorqoor uu la soo baxay fariimo Cabdiraxmaan Cabdishakuur hore u gudbiyey oo ku aadanaa xiisadii Guriceel.
Waxaa lagu eedeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu dalaal siyaasadeed ka noqday dagaal ka dhacay Gurceel, islamarkaana uu doonayay ururka Ahlusunna inuu kala shaqeeyo siday u qabsalaayeen Gurceel. Taasina waa midda dhaafinaysa kursigaas, ayay leeyihiin dadka fahamsan arrimaha siyaasadda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Cabdiraxmaan ayaa la sheegay in cabsi weyn ka qabo kursigaasi inuusan heli doonin, waxaana la fahamsan yahay in kursigaas helistiisa ay Cabdiraxmaan wax badan ku qaadan doonto, ayna u badan tahay inuu waayo. Odayaal dhaqameed sidoo kale ku shiray Dhuusamareeb waxay dalbadeen kursigaasi inaysan jirin cid gaara oo loo xiri karo, sidaasi darteed in lagu tartamo ayay dalbanayaan. Caruush iyo sidoo kale Gariish waa niman dhaqaale haysta. Mid waa wasiir ka tirsan Koonfur Galbeed, kan kalena waa dhaqaalayahan shirkado diyaaradeed ayaa usoo dega. Mana awoodo Cabdiraxmaan inuu kursigaasi dhaqaalaha Gariish ku bixin karo oo kale uu ku bixiyo, sidaasi ayay sheegeen dadka fahamsan siyaasadda. Gariish ayaa la fahamsan yahay in kursigaasi uu ku bixiyey 2016-kii lacag gaaraysa 1 milyan oo dollarka Mareykanka. Haatan laba ayuu diyaar u yahay, sidaasi waxaa laga soo xigtay gacanhayayaashiisa. Xubnaha kale ee Gariish la socda waxay caddeeyeen xitaa Axmed Qoorqoor haddii uu lacag u baahan yahay inay ku bixin doonaan si kursigaasi ay u qaataan. Haddii aan eegno, Ruushka ayaa markan wuxuu sameeyey dhoolatuskii militari ee abid ugu ballaarnaa, xilli qaaradda Yurub laga cabsi qabo inuu ka qarxo dagaalkii abid ugu cuslaa ee qaaraddaas soo marto tan iyo dagaalkii koowaad iyo labaad ee adduunka. Ruushka ayaa 10 maalmood oo dhoolatus militariya ka bilaabay dalka Belarus Khamiistii, waxaana lix ka mid ah maraakiibta dagaalka ay kusoo xirteen dekada istaraatiijiya oo ku taala Badda Madow, taasoo dhaleecayn kulul uu kala kulmay saraakiisha Ukraine uu ku sifeeyey ficilada Moscow inay sii kordhinayso xiisada gobolka. Dhaqdhaqaaqa Ruushka ee Belarus ayaa waxaa ka qayb galay kumanaan ciidamo ah iyo hubka casriga sida gantaalada S-400, kuwa difaaca hawada ee loo yaqaano Pantsir system iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano Su-35, kuwa oo Ruushku caan ku yahay dhowaan uu soo saaray. Waaxda difaaca Ruushka ayaa sheegtay in lixda markab ay gaareen dekada loo yaqaano Sevastopol ee gobolka Crimea, taas oo Moscow ay ku qabsatay Ukraine sanadkii 2014-kii. Maraakiibta Ruushka ayaa dejinaya ciidamada, gaadiidka iyo agabyada kale ee dagaalka, waxaana la aaminsan yahay inay dhulkaasi ku faafi doonaan. Saraakiisha Moscow iyo sidoo kale kuwa Belarus ayaa sheegaya in ciidanka Ruushka ay soo gabagabayn doonaan dhoolatuska ayna ka bixi doonaan Belarus kadib 20-ka February, laakiin saraakiisha reer galbeedka ayaa weli ku baaqay in Ruushku duulaan ku yahay Ukraine, taasoo isagu uu geeyey ciidamo gaaraya 100,000 oo askari oo ciidana, waxauna geeyey dalkan horay Suufiyeedka uga tirsanaa jiray ee Ukraine, halkaas oo laga cabsi qabo inuu isagu la wareego. Wadahadal u dhexeeyey Ukraine iyo Ruushka ayaa Khamiistii soo idlaaday iyadoon wax horumara laga gaarin. Waxaa isku dayey inay arrinkaasi xaliyaan madaxweynayaasha dalka Turkiga, Faransiiska, saraakiil ka socotay Mareykanka iyo dhowr wadan oo kale, kuwaa oo si muuqata ugu guuldaraysay inay xiisadaasi damiyaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa isna Khamiistii u safray Belarus si uu xaaladda ugula hadlo xogayaha guud ee NATO, wuxuuna u sheegayaa in hanaankaasi la dejiyo, islamarkaana ciidanka NATO la adeegsado si looga hortago wax walba oo uu sameyn karo Ruushka. Wadamo ay ka mid tahay Poland ayaa kulan la yeeshay hogaamiyaal kale oo reer galbeed ah, waxayna kala hadlayaan sidii loo deji lahay xiisada gobolka. Yurub markan waxay ku jirtaa madax xanuun iyo xaaladii ugu dareed, waxaana mar walba ka dhici kara gacanka hadalkii ugu ballaarnaa ee adduunka. Ruushka wuxuu haystaa hubka ugu casrisan, waxaana loogu yeelaa tumaalka dunida, wuxuuna hubkiisa u daadgureeyey dhammaan xuduudihiisa. Ciidamadiisa gaarka ee ku shaqeeya dhulka barafleyda, islamarkaana ku sugnaan kara dhulka barafka saacado badan, ayaa halkaasi la geeyey, waxayna ka dhigan tahay inaan halkaasi cid kula dagaalami karta aysan jirin. Sidaasi waxaa laga soo xigtay dhowr sarkaal oo ka tirsan sirdoonka Ruushka.
Madaxweyne Vladimir Putin iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Sergey Lavrov ayaa isku raacsan si walbaba in reer galbeedka iga kugu guuleysan karaan dagaalka, balse weli waxay qabaan walaac uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Shiinaha, taa oo ah inaysan dhaqaale ahaan Maraykanka ku gaari karin, maadaama Maraykanku xulufo badan haysto, sidoo kale uu adeegsan doono NATO. Balse waxaa suurtagal ah in arrimaha Ruushku uu si muuqata gudaha ugu galo dalkani Ukraine. Haddii aan eegno taliska ciidanka xoogga dalkana, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa wuxuu tababar usoo xiray ciidamo ka tirsan ciidanka badda Soomaaliya, kuwa oo tababar ku qaadanayay xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo boqolaal gaaraya ayaa waxaa tababarka usoo xiray taliyaha milatariga Odowaa Yuusuf Raage oo weheliyo taliyaha ciidanka badda Genaraal Cabdixamiid Dirir, waxayna ballan qaadeen inay sugi doonaan amniga xeebaha Soomaaliya, islamarkaana ay ka hortagi doonaan fal walba oo badda Soomaaliya lagu dhibaatay karo ama kalluumaysi sharci darraa looga sameyn karo. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayn, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.